Barnaamijkii faleembooyinka siyaasadda haadaabad nooga barateen, waa anigoo Khadar Ayatullah ah. Maanta waxaan isdul istaagi doonaa oon dabka saari doonaa maxaa ka soo kordhay arrinka Safiya Tusmo. Dadku dhinacyo badan bay u qaadayeen, wayna isla qaadaadhigayeen, laakiin anigu xogta waxaan soo gudbiyaa markaan xog fiican soo helo ee rasmi ah, laakiin dadka iska muraaqoonaya ma ihi. Arrinka Safiya Tusmo ee meheradda laga gubay ilmo Aare, meheraddaa Safiya Tusmo iyo siday Safiya Tusmo usoo duubtay muuqaalkeeda ay ku sheegayso, ma runbaa ma beenbaa? Taa iyada horta kama jawaabayno oo halkaasaan iyada iska dhigaynaa. Laakiin meheradeedii ma la gubay? Haa, waa la gubay. Yaa gubay? Su-aasha wey. Haddaba dad badan waxay saxaafadda isla marinayaan waxa gubay Iidoor baa gubay. Waxaan leeyahay horta wax Iidooroo gubay ma jiro. Bal intaanan barnaamijka isdul istaagin, waxaan eegaynaa muuqaalkeedii hore iyadu soo duubtay.
Xalito waxaa dabla keliyay meheradaydii magaalada Boorama. Saaka.
Way tahay, waxay halkaa ku sharaxaysay inay mataqaanaa ay ka gubeen nimanka maamulku iyo Iidoorku. Horta wax ka gubay oo aynu caddayn rasmiga ku haynaa ma jiro, balse waxaa idii xaqiijinayaa horta inuuna gubin qof Iidoora. Magaalada Boorama qof Iidoora oo dad Iidooroo degan ma jiro, oo meesha dhex degan oo xaafad ay degan yihiin oo ku badan yihiin ma jirto. Qofna intuu Hargeysa ka yimaado ma gubi karo meherad una lahayn. Balse waxay u badan tahay markii aan soo dhegeystay xogaha rasmiga hoose ila wareedada hoosta ay iisoo warameen, Safiya Yonis Jaamac waxaa ka gubay waa horgal Gadarbuursiye weeyaan, horgalkaasoo raba inuu dhibaateeyo. Siday sheegtay, waxay sheegtay in taliyaha boolisku uu dhowr jeer u hanjabay, uu ku yidhi waa kaa meeraystay. Horta waxaa leeyahay Safiya Tusmay, arrinkaas waa shuqul booliis. Booliiskuna dadka sidaa woo handadaan. Waxaa laga yaabaa inaan cidbo kusoo odhan soo xidh oo adiga kugu mataqaanaa kugu handadayo. Taas waxaan leeyahay waa taa. Taas waxa soo hadhay, naag la dhibaateyn kara may tahay? Gabadh la dhibaateyn kara ma tahay Safiya mataqaanaa Yonis Jaamac? Waa maya. Ilmo Aaray ka dhalatay, ree Aare ilaa Etoobiya ilaa Booramay degaan. Waa reer ganacsiyo waaweyn leh, waa reer hanti leh. Qof si yaroo fudud loo dhibaateyn karo uma eka iyadu. Balse markay kasoo duulaysay Hargeysa waxay joogtay, iminka waxay joogtaa Maraykanka 4 cishaba. Marka meheradeeda la gubay waxay joogtaa Maraykan. Rays Hotel waxay ku duubtay clip ay leedahay, clipkana waa idiin daari doonaa, clip ay leedahay liinta hadda sii cabaya. Hadday cidi dhibaateynayso maalintaas horta la xidi lahaa, laakiin cid dhibaataysa ma jirto. Dadka markaa waxaan u bayaaminayaa ku awrkacsanaya le mataqaanaa Iidoor baa meeshii gubay, Iidoor baa sidan. War annaga Iidoor wuxuu nagu samayn karaa ma jiro. Waa miskiin yaroo Iidoora, meel lagama gubi karo, meheradna mataqaanaa dadka ma gubi karo. Balse waa horgallo Gadarbuursiya waxa sidaa sameynaya, cid kalena maaha. Waa iyaga waxaa gabadhaa raba inay dhibaateeyaan, ay dhibaatada u geeyaan, cid kalena maaha. Cid kale yaan loo eedeyn. Marka sida aynu caqliga ah, logiga ee mataqaana aynu ku eegno ibni aadanka, waxay ku iman kartaa, way ku guban kartaa meheradaasi siyaabo badan, laakiin waxaa loo sababeynayaa inuu gubay horgal Gadarbuursiya oo dhibaateynaya gabadhan. Qof intuu meel shishe ka yimiday ama Hargeysa ka yimiday ama Gabili ka yimiday meherad ganacsi oo xaafadda Sheekh Cismaan ku taalla ma gubi karo. Marka taas inaa horta ila ogaataan weeyaan. Haddii ilmo Aare meherad laga gubay oo ama Isaaq ay dhibaateyn lahaayeen, ma idinla tahay inay maanta la kala fadhiyi lahaa magaalada Boorama? Uma malaynayo. Ma idinla tahay in Bahabar Cabdalle ay fadhiyi lahayd magaalada Boorama? Uma malaynayo. Marka waxyaalahaas oo dhan baa marka meesha ku gadaaman in dhinaca xun wax walba loola kaco oo dadku ay mataqaana xumaanta mar walba ay xaggeeda u dhaqaaqaan waa laga wanaagsan yahay. Safiya Tusmo waa gabadh iftiinkii Awdala, waa gabadh abwaanada fanaanada saameyn leh. Awdal Statena way taageertaa, fikirkeedana waan mataqaana ku ixtiraamaya, waana kusoo dhaweynaya ay taageertaa Awdal State. Dee haddii la dhibaateynayo oo iyada si gaara loo beegsanayo, dee maan sheegin. Gurigeedii hore ee meesha yaalina wuxuu ahaa guri master plan uu ku dhacay. Master plankuna waa quruxda magaalada caadiyan.
Marka haddii quruxda magaalada laga shaqaynayo oo mataqaana wadooyin iyo si loo helo goobo dadku ay maraan iyo goobo baabuurtu maraan iyo ambalaaski ay maraan loo helo, waa in master planka uu ku dhacaa. Aniga laftirkayga jawooyin aan leeyahay master plan baa igaga dhaco, qayb baa la gooyey. Taasun bay horta dadka kala siman tahay. Iyadu wax iga staraaya ma jiro oo dheera. Wixii maamul xumada halkaa iyada halkaasaan iska dhigaya. Maamul xumo way jirtaa oo dadkan dee maamulku si mataqaana aan caadi ahayn buu ula dhaqmaayo, uu xaglinaya, taa iskuma diidan. Laakiin cid intay soo carartay gurigi meheradeedii Sheekh Cismaan ku taalay ka gubtay oo iidoora ma jirto, taa waa idii xaqiijinayaa. Laakiin waxaa gubay waa horgal Gadarbuursiya oo rabo inuu iyada dhibaateeyo, kuna dhibaateeyo calankaa ay wadatay Awdal State iyo maamulka Awdal State dhaqdhaqaaqiisa ay ku jirto. Intaa keliyuu ku dhibaateynayaa, laakiin shaksi iidoora maaha. Ma waxaad odhan kartaan iidoor baa soo diray? Maybe waa laga yaabaa taas inay sidaa u dhici karto, laakiin waxaan kuu ogahay oon soo xog waraystay inuuna jirin shaksi Isaaqa oo ka gubay iyada meesheeda. Haddii cid wax gubaysana, Gadarbuursi horgala ama dabagelisa ayaa gubay oo iyada ku dhibaateynaya, laakiin cid kaloo intaa samaysay ma jirto. Haddii la xidhanaya, markii Rays Hotel joogtay muuqaalka duubaysay, dee iska kaftamaysay, waa qof iska kaftamay, xorriyata qowl buu leeyahay, ayaa dee cidi xidhi lahaa. Dee cidi xidhasana taliya Araweelana inuu ka meeraysto uu yidhahdo waan kaa meeraystay, waa laga kaa soo diray, waa been baan leeyahay. Safatismay wuxuu kaa meeraystay ma jiro. Haddii laguu soo diri lahaa, wallahi 24 hour buu kugu soo qaban lahaa ninkaasi. Marka asxaabteydana aada iyo aad baan u salaamayaa meel kastood naga daawanaysaan. War muuqaalkan sii share gareeyo, fogeeya, meel dheer geeya, dee barnaamijkana ku xidhnaada, subscribe-ka, like-ta, dee dhankiina ka qurxiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Mar walba xaqiiqooyinkaa idiin bayaaminaynaa, waana barnaamijkii falambooyinka siyaasaddan haadaaba ku falanqeyn jiray.